Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel welibood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo cayaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya caawa ka cusub kooxdaada Paris Germany iyo Manchester United oo doonaya in Barcelona ay khiyaaneeyaan. Pogba iyo Neymar ay isdhaafsanayaan caawa iyo United oo Neymaraynaysa iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa ciyaaraha caawa uu ku jiro Messi oo lagu maadaystay kadib markuu khasaariyey gool xitaa Maxamed Qadarka caluukaha uu dhali karayo. Waxay taageerayaashu leeyihiin, ma xitaa Qadar baad goolka ka dhali laadahay adigoodii lugtaadii bidixeed ku tuuraya? Ma Messigii aad ku tilmaamayseen GOAT-ku ee ah kan ugu fiican all time kamaldaarigu baa sidaa yeelaya? Iyo weliba rikoor u baahan yahay Messi in uu sameeyo intaanu ka fariisan cayaaraha kadib markuu maantu 32 jirsaday odaga, iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Chelsea oo aan war fiican u hayo, iyo weliba Arsenal oo war kale iyana aan u hayo, iyo Manchester oo war qurux badan oo ciyaartoy ee la wareegaysaan u hayo, iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Warka ugu weyn caawa ciyaaraha wuxuu yahay nimanka Manchester United ayaa tijaabinaya in ay la wareegaan cayaartooga Neymar oo isagu inuu Barcelona ay suurtagal tahay welina uu Barcelona ku laabtaan. Baryahan uu aad la isla dhex maray, weliba qaarkii saaxiibadiis hore u sheegay waan soo socday hawalwelin dhahay. Caawa Paris Germany iyo Manchester ayaa qorsheynaya inay Barcelona dhexda ka saaraan, yirahda warya xagga aan iska dhigno kooxda Spain. Adu wiilkan muku dhibayaa, anna mida ay dhiboyo. Sheekh Naasir Khaliif wuxuu dhahaya, mataqaanaa, waar Manchesterow, midkan Pogba idin dhibaya Soomaan waa baxaya oo baxaya ku hayo, anuu mid kale ay dhibaya gafuurka taagayo Neymar. Haddaan labaduba isdhaafsana maxaad ka qabtiin? O suurtagalnimo weyn ayaa jirta ayaa laleeyahay caawa in Paris Germany usoo bandhigtay Manchester United qorshaha ka. Manchester waxay PSG doonaysaa inay Barcelona ku dhibto Neymar oo ayanba siin. Sidaas daraadeed waxay qorsheynayaan baa leeyahay oo ay warar ku leeyihiin Paris waxay Manchester ka dhaadhicinaysaa qorshe ah inay isdhaafsadaan Pogba iyo cayaartooga Neymar. Pogba maadaama uu leeyahay waan baxaya oo maalin uu cadeeyay inuu bax uu rabo, Neymarna uu cadeeyay PSG inuu bax uu rabo, waxay PSG soo bandhigtay in qorshaha labada ciyaartooy la isdhaafsado. Marka Pogba ayaa waxay u badan tahay 2006 kadib markuu Manchester dib ugu soo laabtay haddana inuu ka baxo. Juventus iyo waxaa raadinaya Madrid. Maalin wuxuu cadeeyay inuu isbedel cusub doonayo. The Independent ayaa caawa waxa uu soo warinaya PSG in ay gorgortan la furatay kooxda Premier League ka dhisan ee Manchester, suurtagalnimo ah in labaduba la isdhaafsado. Laakiin Manchester ma ka bixi kartaa he lacagaha Neymar? Manchester waxay la leeyahay way ka walwalaysaa. Brasiliyaanku hadday qaadato, horta waa laacib wuu anfacayaa, laakiin waxaa laga hadlaya haddii Neymar la keeno imisa mushaar ahaan loo siinaya ninkan jeebweyne? Waa waxiis wax lagama qaban karayo. Ilmo wadi ku diraya hadda Sanchez ka qaylinaysan, waxaad taagantihiin 500,000, Sanchez 500,000 see loo siina lagu hayaa? Oo meeqa u qaataa Neymar mataqaana isbuucii? 900,000 ayuu ka qaataa kooxda Paris Germany. Waa lacagu ka daraya lacaguhu uu qaato Sanchez, waaba yaan lagu laalaabmin, yaan lagu laabmin weeyaano. Marka Manchester waxay ka baqaysaa haddii Neymar ay soo qaadato oo ay hawshan ay sameeyaan oo ay Pogba kuwaas siiyaan inuu Manchester soo qaadato Neymar, waxay ka baqayaan mushaaraadka ninkan uu qaadan karo oo isbuucii 900,000 ah. Ninka hadda Manchester ugu mushaarka badan oo hadda laga qaylinayo waa 500,000. Neymar waxaa qaata Sanchez. Marka madaxda Manchester waxay ka baqayaan haddii ninkan uu imaado qolka dhar bedelashada Manchester iyo daa'irka kooxda jooga halaha qayla ay dhigi doonaan iyo siday u niyajibi doonaan bay ka cabsan doonaan. Maxaa yeelay ninkan uu lacagiisa uu qaato Neymar waa waxa toddobaadkii waxba laga qaban karin buu qaatayo 900. Nin shiikh baa celin kara ninkaa mooyaane, kuwan kale ma celin karaan. Maxay ninkaas lacag badan buu hayaa. Marka sababtaas darteed baa inuu Manchester u doonin baa layidhi inay Pogba mataqaanaa ay qaadato Neymar. Maxaa yeelay asagu mushaaraadkiisa ayaa aad u fara badan oo 900,000 ah. Marka qorshahaas waxa uu usoo bandhigtay Manchester kooxda PSG. PSG waxay doonaysaa inay Barsho ku adkayso, waxaanay rabaan inay Neymar ku qalqaaliyaan kooxda Manchester inay ka qaataan Pogba. Marka iyagu xataa Pogba helayaan, nin khatar badan bay helayaan in Faransa ku soo celiyaan. Marka qorshahan waxaa wadata PSG, waxaanay la gorgortamayaan kooxda Manchester United. Haddaba Edward Wood wuxuu ka fikirayaa suurtagalnimada ah sidii Neymar ay lagu keeni lahaa halkan oo ay ka faa'iidaystaan laacibka weyn, laakiin mushaaraadkiisu ayaa wuxuu dhib ku noqon karayaa Manchester. Marka caawa warka wuxuu leeyahay Manchester iyo PSG waxay doonayaan inay isdhaafsadaan Pogba iyo Neymar. Wixii warar ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah.
Waxaa kaloo caawa ugu muhiimsan cayaaraha, ninkii Messi ahaa ayaa lagu maadaysanayaayo Leo, kadib markuu shalay xalay khasaariyey gool cajiib ahoo oo isagoo goolku taagan, xataa haddii lugta midig kaga aadi lahayd waxaa la dhihi lahaa Messi lugta midig kuma tuuri karin kubadda la dhihi lahaa, laakiin sidii Alba ugu baasi jiray baa inta kubadda loogu baasay Messi uu kubaddu dhanba kormarsiiyey xilli Argentina ay markaasu goolka labaad dhalin lahayd. Hadda Messi ayaa maalinta dhalashadiis ugu dabaaldegi waayey gool oo uu 32 sano jirs noqdayo. Taageerayaashu marka waxay bilaabeen inaysan cafin Messi oo ay maradu ku ridaan qaladka uu galay darteed. Waxay taageerayaashu leeyihiin: "War ma goodka aad sheegaysaa midkaan miya? Reer Barcelona, ma goodka aad sheegaysaan ma midkaan ba kubadda kor marsiinaya?" Yacni Messi wuxuu khasaariyey mid kamid a goolashiisii ugu khasaarinta xumaa ee abid, markii isagoo goolku taagan kubadda cir ka wada marsiiyey. Jamaahiirtu ayaana bilaabay inay baraha bulshada ku aflagaadiyeen odagu. Qaarkood waa Liverpool, qaarkoodna waa Ronaldays. Dhinacyaday ka mareen oo janis bay ku gaadayeen odagu. Midbaa wuxuu leeyahay: "Allah ilahay, Ronaldo wuu dhalin lahaa goolka." Mid baa dhahaya oo warkiis wuxuu ka bilaabay: "Ma ninka shanta Ballon d'Or ku guulaystay ee 600 gool dhaliyey yaa ma sidan wax yeelaya? Allah ilahay, Ronaldo wuu dhalin lahaa." Midna wuxuu leeyahay: "Midkaan gaaban bay beeli garab dhigayaan," buu leeyahay, saa goolka u khasaarinaya. Mid kalena wuxuu yidhi: "Oo ma xitaa xulka Qatar ayuu gool ka dhali laayahay? Yaa uu saan dhan ugu goolka kor u marsiinaya xitaa xulka Qatar oo Qatar uun le iskaha micnahu goolka ka dhali laayahay? Oo ma kanu goodkaad sheegayseen miya kan ugu fiican abid banoonigu waad sheegayseen? Ma midkaan biyahay kuwa kalena leeyihiin?" Mid taageere Liverpoolna wuxuu leeyahay: "Ilaa hadda Messi guuldaradu ka soo qaaday Anfield baa madaxa ka wareerinaysa oo uu madaxiisa kor ugu soo qaadi laayahay." Mid kalena wuxuu yidhi: "Waxaan filayaa inay dhammaatay doodii ahayd Ronaldo Messi yaa fiican," uu leeyahay. Yaa Ronaldo iyo Messi yaa fiican doodii ahayd kolba waa dhammaatuu leeyahay. Ma midkan goolkan agta ka taagan ee khasaarinaya Ronaldo laba bardhigay uu leeyahay? Waa mid Ronaldaysan, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay isku ugu dambeyn caawa waa dhammaatay doodii ahayd labadooda cidda fiican. Waad iska dareemi kartaa, Ronaldo fiican buu leeyahay. Ma midka goolka kor taagan ee khasaarinaya? Odaygu marada laga reeyay kadib goolkii yaabka lahaa uu khasaariyey xalay. Ilaa hadda odagu bandhigiisii fiicnaa ee Copa America ma haysto, laakiin Messi wuxuu ku cabanayaa garoomada lagu ciyaaraya tartanka Copa America in gabi ahaantood ay yihiin kuwa ay adag tahay in lagu ciyaaro. Cambaareen buu soo jeeday Messi. Wuxuu leeyahay: "War meesha garoomo kuma hayaan kuwa kan, waxaanu garoomo maahan," buu leeyahay. Brazil buu hayaa. Wuxuu leeyahay: "Waxa garoomada lagu ciyaaraya garoomo fiican maahan," buu leeyahay, "way adag tahay in lagu ciyaaro." War waad arkaysaa odagu marada ceshanaya, ka hara, ka leexda dhiyo, ninku waa dhayac malbaad u raacaysaane. Oo haddaba Messi kadib markuu maanta noqday 32 sano jiro, waa ninka sameeyey rikooro waaweyn. Odagu 32 jir buu noqday maanta oo adduunyada dhan baa u hambalyeynayso. Waa ninka Barcelona u qaaday 10-ka jeer La Liga, Supercupuu toddoba jeer la qaaday, Del Reygu la qaaday lix jeer, Champions League la qaaday afar jeer, saddex Supercupku la qaaday, koobka kooxaha adduunka saddex jeer la qaaday, Olombikada Argentina la qaaday lix jeer oo ku guuleystay kabta dahabta ee Golden Shoega ee Yurub, iyo weliba ninka shan jeer ku qaaday weeyaan jaa'isada caanka ee Ballon d'Or weeyaano. Waa ninka gaaban ee Messi. Maanta waa 32 jirsadayo, adduunku dhan baa odaga u hambalyaynayo. Marka ninkan Messi ah waa ninka xilli ciyaareed dhaliya weeyaan 73 gool. Hawshaas hawl adag wax ma laga qaban karo. Waa ninkii dhaliyay 73 gool xilli ciyaareed. Xilli ciyaareed maxaad u taqaanin? Xilli ciyaareedkaas soo dhaafiyo kala laga hadlaa. Xilli ciyaareedkaas ma soo dhamaaday, xilli ciyaareedka lasoo dhaafiyo kala laga hadlaa. Micnaha hadda ka hor 73 gool uu fadhiyay cunugan. Ilaahaas hadda niga qaboobo mooyaane, kanuu nigu kacsanaan lahaa, maxaa la qabsan lahaa? Adduunku yaaba wax ka qabsan lahaaba. Fursad badana haddaad helaysaan. Cunugaanu sidiisii ahaan lahaa gaabkan waa la waalan lahaa baan idin, waa waaw baa la dhihi lahaa. Beriga faras buu ahaayo, faras timaha shagac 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 buu kasii jiray. Ma faras baa lala dagaali karaa? Beriga kombyuutar caadi uu ahaa. 73 gool ah hal xil ciyaareed la dhali, micnaha wax ma laga qaban karin. Hal sana meeqaa lali ma taqaanaa? Hal sano gudaheedna waxaa la dhaliyay 91 gool. Ka daray wayaan waxaasu. Marka ninkan hadduu gaabto, hadduu xoogaa yara baryahan yara degay mooyaane, beriga waxba lagama qaban jirin, waa la murmi jiray. War wuxuu ma kombyuutar ba? War kan waan ka yaabanahay. War ninkan waa lagu murmi jiray bini'aadanimadiisuba. Hadduu xoogaa beryahan u muuqday bini aadanoo mararka qaar goolashu khasaarinaya, mararka qaar caadun ahayn, mararka qaar ay ka jiifto, mararka qaar beriga wax lagama qaban karinba. Waa markii afar jeer xiriir ku guulaystay jaa'isada Ballon d'Or. Haddaba howlo adag ayaa horyaalla Messi. Ka hor inta aanu ka fariisan Messi ciyaaraha, wuxuu u baahan yahay dhowr arrinba inuu kubadda cagtu ka qabsado. Wuxuu Messi u baahan yahay inuu mar kale dib ugu guulaysto ciyaaraha Champions League. Messi iyo kooxdiisu maynu ku guulaysan Champions League tan iyo 2015-tii. Marka ninku lambar 10-ka ah wuxuu doonayaa inuu mar kale ku guulaysto tartanka caalamiga ah ee Champions League. Waliba wuxuu doonayaa markii shanaad inuu ku guulaysto tartankan, laakiin markaan muhiim bay u noqon doontaayo isagoo kabtan inuu ruxo ayuu doonayaa koobkan. Marka inuu markii shanaad ku guulaysto Champions League isagoo kabtan u ruxo koobkan waa Waxyaabaha Messi u baahan yahay ka hor intaanu ka fariisan ciyaaraha, waxyaabaha kale Messi u baahan yahay waxaa kamid intaanu ka fariisan ciyaaraha, wuxuu u baahan yahay in Ronaldo ku garaaco ninka taariikhda ugu goolasha badan tartanka Champions League. Ronaldo ayaa Champions League ka dhaliyay 126 gool, halka Messi ka dhaliyay 112 gool. Ogow, Argentinianku sanado ayuu ka yaryahay ninka Ronaldo ah. Waxaa laga yaabaa rikoorka inuu gaari karo, waa suurtagal inaanu gaarinna, waa macquul, laakiin wuxuu doonayaa inuu gaaro rikoorka goolasha Champions League ee Master lama joojiye. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay in wadankiisa ugu yaraan uu koob la qaado. Leo waa ka inkaaran yahay Argentine, saddex tartan oo xiriir waa laga qaaday: 2014, waa 2014, 2015, 2016. Adugu Messi uu dhexda kaga jiraayo, intuu waa laga wada qaaday Argentino. Waxay ahayd Copa America oo laba xiriir iyo weliba koobka adduunka. Haddaba wuxuu doonayaa Messi inuu wadankiisa koob kula guulaysto ka hor intaanu ka fariisan. Weligii isagu wuxuu qaaday koobka Olombikado, waana koob aanun aad u weyneyn marka laga fiiriyo dhanka koobka uu qaaday. Waxaa laga doonaya wadankiisa intaanu fariisan in uu koob weyn la qaado. Hadda wuxuu u dhow yahay wareegga sideedda ayuu joogaa Copa America, waynu arki doonaa. Sidoo kalena wuxuu doonayaa Messi inuu soo afjaro intaanu ciyaaruhu ka fariisan dooda ah isaga iyo Ronaldo cidda fiicano. Hadda waxay haystaa min shan jeer Ballon d'Or. Messi wuxuu doonayaa mar kale inuu dib ugu laabto ku guuleysiga Ballon d'Or. Wuxuu doonayaa markii lixaad inuu Ballon d'Or ku guuleystay iyo mar kaleba, si uu u noqdo ninka taariikhda ugu guulaha badan Ballon d'Orku ama abaalmarintan tiro badan ku guuleystay, taas oo caddayn doonta cidda fiican labada oday. Sidoo kale wuxuu doonayaa Messi in markuu ku guuleysto koobabkii lixda ahaa ee taariikhda. Berigii Guardiola uu Barca maamulayay bay Barca ku guuleystay hal sano lix koob. Wuxuu hadda doonayaa Messi mar kale in rikoorka uu gaaro iyo weliba inuu gool ku dhaliyo garoonka cusub ee Camp Nou. Yacni Camp Nou dib ayaa loo dayactiri doonaa sanadka 2023-da. Odag wuxuu doonayaa inuu gool ku dhaliyo garoonka marka la dayactiro, markaasuu da'diisu ay noqon doonto 36 sano jir. Waa rikoorada u baahan yahay Messi kadib maanta markuu noqday 32 jir inta aanu fariisan inuu sameeyo. Haddaba kale akhbaaraadku kale haddaanu kabtiga karinta ka dhignay, yacni aanu soo kokobno caawa ciyaaraha, waxaa ka mid ah Rafa Benitez waa laga raacdiyey kooxda kubadda cagta Newcastle. Mikel Arteta iyo Gary Monk ayaa lagu wadaa inay tababaraha kooxda noqdaan ee Newcastle, oo Gennaro Gattuso xataa waa lala xirinaya inuu tababar u noqdo kooxda Newcastle. Marka Newcastle waxay maanta caddaysay inay xilka ka qaaday tababaraheedii lagu magacaabayay Rafa Benitez. Haddaba Arteta, baryahan Guardiola la shaqeeya, ayaa ugu cadcad inuu liiskan uu tababaraha qabto. Sidoo kale Gattuso iyo tababarihii hore Brigham ayaa sidoo kale liiskan lala xirinaya. Warka farxadda badan ee Manchester u hayana wuxuu yahay Aaron Wan-Bissaka oo ninka dambeedka midig ugu ciyaara kooxda Crystal Palace, baryahana Manchester ay aadka u raadinaysay. Wuxuu Manchester u mari doonaa tijaabada caafimaad markuu ka soo noqdo ciyaaraha xulka wadankiisa ee uu hadda Talyaanigu kaga qayb galayo. Haddaba wiilkan ayaa u ciyaaraya xulka 21 jirada wadanka Ingiriiska ee haddaba Talyaaniga ku sugan. Waxaa la sheegayaa kadib Isniinta oo caawa ah ayuu soo duuli doonaa, wuxuuna imaanayaa isla isbuucan Manchester, tijaabada caafimaad buuna mari doonaa baa leeyahay. Marka Aaron Wan-Bissaka waxay warar ku leeyihiin Manchester ayuu tijaabada caafimaad wuxuu u maraya isbuucan, waana uu wareegi doonaa. Haddaba ciyaartooyga Ingiriiska waxay joogaan hadda Talyaaniga, asagu waa soo duuli doonaa kadib kulankooda ay la ciyaarayaan Croatia caawa. Kadibna markuu ciyaartaa soo ciyaaray Isniintan caawa ah uu cayaaro ayuu soo duulayayo, kadibna tijaabada caafimaad buu u mari doonaa Manchester. Marka Aaron Wan-Bissaka oo 42 milyan ugu soo wareegaya Manchester waa gabagabo heshiiskiisiyo. Caawa ciyaartan markuu ciyaaro wuu soo duulaya, kadibna tijaabada caafimaad buu idin maraya. Waa dambeed midig ood ku bedelinaysaan booskii Anton Valencia. Markuu caawa ciyaaro marka waa soo duulaya isbuucan, marka tijaabada caafimaad mari doonaa. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan iyanu caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah macalinka Ingiriiska ee gabdhuhu koobka adduunka ciyaarayay ee Philip Neville wuxuu leeyahay haddii xulkayga uu ku dhaqmi lahaa xalay sidii ay ku dhaqmeen ciyaartoogii Cameroon yaa ee Africa, wallahi aysan xulkayga mar dambe dib ugu ciyaari lahayn, xulka Ingiriiska inaysan mar dambe dib ugu ciyaari lahayn buu leeyahay. Maxaa yeelay xalay ciyaartoogii Cameroon waraawiga ku kacayo. Gabdhuhu Cameroon iyo Ingiriiska baa ciyaaray, gabdhuhu Cameroon baa laga badiyey, Cameroon baa gool laga diiday gabdhahoodu. Kadib waxay yidhahdeen garoonkan isaga baxayna, wama ciyaar yidhahdeen, waa isku tuurteen, waxay yidhahdeen waa baxayna iba baxay, war aan baxnay ku heshiiyeen. Wuxuu yidhi hadday waxaa samayn lahayn ciyaartoogayga England, xataa mar dambe xulka umaanu ciyaari lahayn buu leeyahay. Yacni wuxuu ka soo jeeda wixii xalay ciyaartooga Cameroon ay sameeyeen. Oo Cameroon waxay leeyihin waana la heebsoocayo, Ingiriiska baa la jiriyo, VAR annagu mana lagu xukumi kara. Afrika haddaan nahay, dadkan oo madaxa u degan yahay oo Yurubta leh lagu maamulo VAR. Annaga Afrika haddaan nahay waraawo waan qabnaa, annaga VAR mana lagu celi karo. Wir haddii gool laga diido garoonkan isaga baxayna. Xalay markii Cameroon goolka laga diiday garoonka ka bixina yidhahdeen, oo Afrika VAR ma jecla, ayagu madax xanuunkoodu waa bannaankaba, waraawo waa ku jajabay. Haddaba xataa tababaruhu Cameroon Alan Doamba waa Duchamva wuxuu leeyahay garsooruhu ayaa xalay naga saaciday guusha, yacni kuwa kale siiyo, wuxuu doonay Ingiriisku badiyo. Waxay leeyihiin England ayaa lala jiray xalay.
Frank Lampardna oo tababaruhu Chelsea ku dhow inuu noqdo, waxay warar ku leeyihiin 48 saac kadib Lampard ayaa noqonaya tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaanu soo wada doonaa caawiyihiisii tababarnimo ee kooxda Derby caawiyuhu ku haystay buu soo wadanayaayo, ninka lagu magacaabo Jody Morris. Hadda warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin caaway soo warinaysa Talk Sport, 48 saac kadib Lampard wuxuu noqonayaa tababaraha rasmiga ee kooxda Chelsea. Wow, shaqa baan diyaar u ahay buu leeyahay Daniel James, ninka Manchester u gadan ee dheereeya. Waxaa inta badan la sheegay inuu yahay sida Usain Bolt oo ah ninka dheereeya caalamka orodka badan, sida oo kale ayaa lagu tilmaamay ninkan James ah, waa nin orod badan oo dheereeya. Haddaba Manchester waa ninkii ugu horeysay la wartay xagaaga kanu. Dubay buu hadda fasax ku jooga, laakiin asagoo nasiino qaadan karaya ayuu hadda tababar adag samaynaya. Waxaana uu bartiisa ku soo qoray: "Xilli ciyaareed adag baa igu soo socda, diyaar garow baan ku jiraa, howl adag baana ii socota." War wiilku wiil shaqo u diyaar weeyaan. Waa kaaya reer Manchester ow, wiilkiini Daniel James Giggs wuxuu leeyahay wiilkan waa idin shaafin doonaa. Marka wiilku isagoo dalxiis jira ayuu sii tababaranayaaba. Messina wuxuu leeyahay Argentine waxa ay dib u heshay kalsoonideedii, muhiim ayay noo ahayd inaan xali badino, hadda ayuu noo bilowdu leeyahay tartan cusub, Copa America cusub hadda ayuu noo bilowdu leeyahay, ileen waxaa la gaaray halkii lagu kala hari lahaa, haddii lagaa badeed harayso. Dhan kalena war ninka caanka ah ee Rafael Nadal ayaa qayb ka ah raggii daawanayay xalay kooxda kubadda cagta Real Mallorca oo dib ugu soo noqotay ciyaaraha Liga, kuwa oo garaacay kuwii Deportivo. Waxaana uu Nadal ka mid ahaa dadkii taageeraya kooxda Mallorca oo dib ugu soo noqotay ciyaaraha Spain markii ugu horeysay tan iyo 2013-dii, iyaga Osasuna iyo Granada xagaga soo socda La Liga bay ka ciyaari doonaan. Wakiilka Yani Carrascona Arsenal uu digay, wuxuu leeyahay Carrasco kooxdiisa waxay tiri ma baxayo, walow uu sheegay Carrasco inay doondoonayaan kooxaha Arsenal, ciyaartoygana uu cadeeyay inuu baxayo, laakiin wuxuu yidhi kooxda ciyaartooyga iska leh waxay yidhaahdeen ee Dylan ma iibinayno. Marka waxaa loo sheegay Arsenal inaanu iib ahayn ninka lagu magacaabo Carrasco. Dhan kalena Torreira ayaa warqadda qoraalka u gudbaa leeyahay Arsenal, uu ku leeyahay war ha lay fasaxo. Waxay warar ku leeyihiin Torreira wuxuu u sheegay Arsenal in la fasaxo si ugu biiro kooxda AC Milan. Ninkan uu Milan buu qarka u saaran yahay, xilli ciyaareed kaliya uu Arsenal la joogay wuxuu doonaya inuu isaga baxo England, maxaa yeelay noloshiisu way ku adkaatay oo Talyaanigu inuu ku laabtuu doonaya. Waxaana halkaas tababaro looga dhigay Milan macalinkiisii hore ee kooxda Sampdoria ay kusoo wada shaqeeyeen, Marco Giampaolo ayaana marka la doonaya. Waxay hadda wararka ugu dambeeyay leeyihiin Arsenal warqadii wuxuu siiyey, yacni Arsenal wuxuu ka codsaday inay fasaxaan oo aanu ku faraxsanayn England, waxaanu ka codsaday in la fasaxo oo Milan loo fasaxo. Marka Torreira wuxuu ka codsaday Arsenal baa leeyahay in la fasaxo, marka ninkan Milan ayuu doonaya inuu ku biiro. Warkaas waa cad yahay, ninka halay fasaxo uu yidhi, yaa warkaas ku laabasha ma lahan. Dhan kalena taageerayaasha Chelsea baa ugu baaqaya in kooxda Chelsea lambarka 10aad ee Hazard uu ka tagay inay u siiyaan ninka lagu magacaabo Pulisic oo wacdar ka dhigaya cayaaraha ay hadda waddankiisu Mareykanka ka qayb galayaan ee CONCACAF Golden Cup, oo uu wacdaro ka dhigayo ninka Pulisic ah oo ay xagaga la soo wareegtay, janaayadii hore la soo wareegtay Chelsea. Waxay taageerayaashu codsanayaan in Pulisic la siiya lambarka 10aad, laakiin waxay warar leeyihiin dadka qaar waxay dareemayaan in la siin doono lambarkan cayaartooga lagu magacaabo Hudson Odoi oo lagu qancinayo kooxdu sii joogo, laakiin jamaahirtu waxay leeyihiin war ma rabno Hudson Odoi, lambarka 10aad hal la siiyay leeyihiin, Pulisic baa u qalmay leeyihiin oo wacdara dhigaya. Pulisic ayaa wacdara ka dhigaya ciyaaraha hadda mare ku kala qayb galayo, aad buuna kaga yaabiyey taageerayaasha Chelsea. War waxay leeyihiin lambarka 10aad hal la siiyo Pulisic oo yaan la siinin ninka la yidhaahdo Odoi. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha Tammy Abraham wuxuu caddeeyay inuu iska sii joogi doono kooxda Chelsea haddiiba Frank Lampard loo dhiibayo tababaraha kooxda Blue oo hadda saacadaha soo aadanba lagu dhawaaqi doono. Ninkan oo lasoo guuleystay kooxda Aston Villa ayaa dib ugu soo noqonaya kooxda Chelsea. Wuxuu leeyahay meel laguma socdo haddiiba ninkan uu imaanayo. Dhan kale ha ogaadaan reer Manchester, Pogba ayuu ahaa ninka idinku fiican kooxdiinu, haddana wuu idinka baxayaa. Ogow, Pogba ninka ugu fiican Manchester weeyaan dhinac walba. Ogow, wuxuu ahaa ninka ugu caawinta badnaa xagaga lasoo dhaafay, wuxuu caawiyey 9 gool. Wuxuu ahaa ninka ugu goolasha badan Manchester, wuxuu dhaliyey 13 gool buu dhaliyay. Ninka ugu goolasha badan waa isaga, ninka ugu caawinta badan waa isagoo 9 buu caawiyey. Ninka kale haddana ee ugu faawulka guuleysiga badnaa waa un isaga. Wax walba isagaba ugu fiicnaa Manchester. Waxaa leeyahay Manchester ninka ugu fiicnaa baa ka tegi doona. Ilan dadka qaar waxay lahayn Pogba waxba ma hayo, ha iska baxo, asagaba ah ninka idinku fiican. War niman yahow, niman laga badira waa waxaa la yidhi niman laga badi xumbo cuskay. Marka Pogba idinka tagri aan cayna miyaa warkiina? Katuza xitaa liiska Newcastle tababaro noqdo ayuu ku jiraa baa la leeyahayo, isaga iyo Arteta iyo kuwa kale. Talyaanigu baa warka inuu qoraya.